بالأب في أحواله الثلاث، وتسقط الجدات من كل جهة بالأم فافهمه وقس ما أشبه، وهكذا ابن الابن بالابن فلا تبغي عن الحكم الصحيح معدلا، وتسقط الإخوة بالبنين وبالأب الأدنى كما روينا، أو بني البنين كيف كانوا سيان فيه الجمع والوحدان، ويفضل ابن الابن بالإسقاط بالجد فافهمه على الاحتياط، وبالبنات وبنات الابن جمعا ووحدانا فقل لي زدني، ثم بنات الابن يسقطن متى حز البنات ثلثين يا فتى. Alxamdulilah, waxaan kusoo jirnay kitaabkii faraa'idka ahaa, waxoogaa joogsaday intii shaqadii aan ku dhex jirray. Caawa insha Allahu tacaala waxaan soo gaadhnay oo aan darsigii ugu dambeeyey ku joojinay baabu xajbi. Xujbina waa loo aqrin karaa. Xajbigana waxay leeyihiin duruusta ugu muhiimsan faraa'idka ee markii ruuxa la rabo inuu faraa'idka barto si fiican uu isaga sugo waa baabkana kowka ah. Maxaa yeelay haddaadan baabkan iska sugin, ruux wax lahaa ayaad wixii u diidi, ama ruuxan wax lahayn yaad wax siini. Marka waxaad gelaysaa gaf weyn oo shareecada islaamka maxaan ku idhahdaa ku soo aroortay. Xajbiga luuqa ahaan waxaa la yidhahdaa almancu, in ruuxa shay loo diido baa xajbi la yidhaahdaa. Kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ru'yada Ilaahay baa maalinta yowma alqiyaame yaa waxaa la yidhi waa loo diidahayaa gaalada. Marka xajbigu waa maxay? Waa manci, waa in shayga loo diido, waa luuqa ahaan waaye. Tacriifka xajbigu waa maxay? Waa mancu man qaama bihi sababu lirthi, waa ruux uu ku soo istaagay oo dhaxalka wax ku lahaa oo loo diidan yahay min almiiraati, dhaxalkaa loo diidan yahay. Maxaa loogu diidan yahay? Sabab baa ku dhacday, waxbaa ka hor taagan, bilkuliya ama dhammaantii waa laga hor istaagi, ow min bacdihi ama qaarkii baa xoolaha loo diiday. Xajbiga marka waxaan nidhi waa muhiim jiddan. Yani waxaa jira nin culimada ah oo gebiyey markuu ka hadlahayay baabkan, wuxuu yidhi: aquulu, waxaan leeyahay, dalbaabi cadiimu lfaa'ida, waxaan leeyahay buu yidhi baabkan waa baab faa'iidadiisu ay aad u weyn tahay. Fajidda fiihi taxtawi lmaqaasida, ku dadaal waxaad gaadhaysaa maqaasidoodii, maqaasidii baabkan iyo faraa'idka maqaasidiisii iyo ujeeddooyinkaagii baad gaadhaysaa. Man lam yafus, wuxuu yidhi, ninkaan koobin bisiri qaamidin, dhaxalka iyo baabu xajbiga sida la isu reereebo ninka aan garanin oo aan fahmin, yaxrumu an yuftiya fi lfaraa'idi, waxaa xaaraana inuu faraa'idka ka fadwoodo. Yacni baabkan waa baab saa muhiim oo ah. Marka maadaama caawa uu bilow yahay, waa qaacidaynaynaa, kadibna waa laqmaynaynaa. Qaacidada koowaad waxaan nidhi xajbigu wuxuu u qaybsamaa labuu u qaybsamaa: xajbun bilxirmaan, ruuxa xoolaha kulliyan in loo diido, fajuuraha saari maysid in la yidhaahdo. Kaa fujuuraha saari maysid la yidhi yaa isaguna wuxuu usii qaybsamaa saddex. Haddaba qumaati isaga dhegayso. Yacni waxa weeye xajbigu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: xajbu xirmaan, xoolahoo dhan in laguu diido, iyo xajbu maxaan ku dhahaa nuqsaan, xoolaha qayb ka mida in laguu diido. Kan aha maxaan ku dhahdaa xajbu xirmaanka oo xoolaha oo dhan in laguu diidaa yaa isagana wuxuu u qaybsamaa saddex. Kow waa maxay? Xajbun bilawsaaf, ruuxan sifo inay ku dhacdo, tilmaam baa ku dhacday, magac buu qaatay oo waa maxay? Waa kuwii aan soo marray asbaabu mawaanic alcirsi. Kaa way dhib yar yihiin. Ruuxu waa gaal, ama ruuxu ruuxii buu dilay, ama ruuxu maxaan ku idhahdaa ikhtilaafu diin baa ku dhacay. Saddexdaas waxaa la yidhahdaa xajbun bilxirmaan, yani waxaa la bilawsaaf, sifo uu ruuxanu ku dhacday oo Ilaahay uu u keenay yaa loogu diidan yahay dhaxalka, xoolahana shilin laga siin mahayo. Baabkaa sheekhan kuu u guntan yahay caawa ma aha, horaad usoo baratay kaas. Wayamnacu shaksa min almiraathi waaxidatun min cilali halaath: riqun waqatlun waاkhtilaafu diini, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Kaa waad soo baratay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Xajbun bilawsaaf.
Waxaa jira xajbun bilistiqraaq. Qolo waxaa jirta xoolaha aan waxba laga siinaynin oo markii horena dhaxalka wax ku lahayd. Oo waa maxay? Dadka ehlulfuruudku hadday isu yimaadaan, dad ehlu casaba ah iyo dad ehlulfuruud oo Ilaahay uu yidhi Qur-aanka intaasay qaadan hayaan, oo ehlulfuruudku ay xoolihii wada dhammaystaan, dadka casabadu way iska tegayaan. Kuwaana waxaa la yidhaahdaa xajbun bilistiqraaq, xoolihii baa laga dhammaystayba, marka waxba uma yaallaan kuwaas. Kuwaasuna waa qaybta labaad waay. Waxaa jira xajbun bilashkhaas, xoolihiina lagama dhammaysanin, sifona kuma dhacin, kuma maaragtay kuma dhicin, laakiin dad baa meesha ka hortaagan, ruux kale oo uga dhow ruuxii yaa ka hortaagan. Xajbigaas oo xajbu xirmaan la dhaho kuu u guntan yahay kitaabku caawa, baabku baabu maxaan ku dhahdaa xajbi kuu u guntan yahay kaas wey. Maxaa la yidhahdaa marka kaas? Xajbulxirmaan. Maxaa kaloo jira? Xajbu nuqsaan. Xajbu xirmaanka hadda marka waa iska taqaanaan, wamaa lidilbucdaa maca alqariibin min xadin walaa nasiibin waayo. Ruuxba ruuxa ruuxuu uga dhow yahay, yacni waxa weeyaan hadduu taagan yahay waxba ma qaato. Oo waa maxay? Hadduu adiga aabbahaa taagan yahay, wiilku waxba qaadan mahayo. Hadday hooyadaa taagan tahay, ayaydu waxba qaadan mayso. Hadduu wiilkaagu taagan yahay, walaalkaa waxba qaadan mahayo. Hadduu walaalkaa taagan yahay, adeerkaa waxba qaadan mahayo. Ninba ninka uu ka sokeeyo yuu u diidaa xoolaha. Waa xajbun bil, maxaa la yidhaahdaa, bilashkhaas baa la yidhahdaa. Ashkhaastaa marka laba qaybood ah. Mid kulli xoolaha waa lagu diidi, warasadii aan soo sheegnay oo dhan. Warasadaan soo sheegnay maxay ahaayeen? 25 nin baa wax dhaxasha, sooma 15 nin baa wax dhaxasha iyo 10 haweena. 25-kaa ruux xajbu xirmaan wuu wada galaa marka laga reebo lix ruux. Lix ruux xajbu xirmaan weligood ma galo, xoolaha looma diidi karo markii laga reebo xajbul awsaaf. Hadda kaa waa baab kale wey. Lixdaas waa maxay? Alabawaan, waa labada aabbo, waa aabbaha iyo hooyada. Waxba looma diidi kara weligaa dhaxalkooda. Ruux waa laga yarayn karaa, laakiin maxaan maraynaa? Xajbu xirmaan, in kulli laga hoojiyo oo xoolaha laga wada hor istaago. Lix ruux ma galo xoolaha oo dhan in loo diido, lix ruux ma galo. Ruuxa labada ruux ee koowaad ee ugu horreeya waa maxay? Isku qabo alabawaan, waa labada aabbo, waa labadii waalid, waa aabbaha iyo hooyada, ma galo xajbu xirmaan. Alwaladaan, labadaadii ilmood, wiilkaagii iyo gabadhaadana xajbu maxaan ku idhahdaa xirmaan ma galo. Intaas waa isku imisa? Waa afar. Maxaa kuu soo hadhay? Azawjaan, labada ruux ee isqabta, ama ninka ha dhinto ama ha joogo xaasku, labadaana xajbu xirmaan ma galo. Lixdaa ruux weligood iyo allahood dhaxalka looma diidi karo. Waa laga yarayn karaa, dad baa iman kara oo riixi kara, laakiin xoolaha waxba kuma lihid lama odhan karo. Lixdaa waad baratay. Haye, lixdaa markaad baratay, dadkii kale oo dhan baa waxaa gala xajbu xirmaan, xajbu nuqsaan wax la dhaho. Xoolaha waa laga yarayn, waa la riixi, wax uu xaq u lahaa ayaa ruux hadduu yimaado ruuxaasaa riixi. Oo waa maxay? Matalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisoo keliya. Maxay wax ku dhaxli? Rubuc bay wax ku dhaxli. Xoolaha afar loo qaybin, hal qaybood bay, afar baa xoolaha loo qaybin, hal qaybood bay qaadan, saddexna way ka tegi. Haye, ninkii baa dhintay, wuxuu ka tegey wiilkiisii iyo hooyadii, ama bah kaleba ha ahaado. Yacni ninkiibaa wuxuu ka tegey ilmihiisii iyo xaas uu qabay. Gabadhii xaggee la geynayaa marka maanta? Xaggey tegaysaa? Sumun bay tegaysaa. Waxaa la leeyahay booskan ilmahanaa kaa kaxeeyey, waxaa tegaysaa sideed. Xoolaha markii hore afar baa loo qaybin, soo lama lahayn? Hadda sideed baa loo qaybin, hal ka midaad maaragtay aad leedahay. Dadka marka waxaan nidhi warasada markii lixdaa ruux laga tago oo isagu xajbu xirmaan uuna gelaynin, xajbu nuqsaanka kulli dadka maxaan ku idhaahdaa wuu wada gelayaa. Sidaa waa.
Inuu maxaan ku idhaahdaa dadku ay saa isu dhexlahayaan oo ruuxba ruuxa uu ka sokeeyo uu dhexlahayo, waxaa u daliila xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxiqu alfaraa'ida biahliha", dadka ahlulfaradka ah waxooda ha la siiyo. Famaa baqiya, waxa soo hadha, faliwlaa rajulin dakar, waxaa ugu habboon oo qaadanhaya ragga casabada ah ee maydkaa dhintay ugu dhow ayaa qaadanhaya. Ha, wa ulul arxaamu bacduhum awlaa bibacdin, yacni qaraabada qaraabada qoyska dadkay ka sokayso yaa maaragtay yay isriixahayaan. Qawaacidda lagu dhiso marka, qawaacidda lagu dhiso ee la raba in la ogaado maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qaacidadii aan sheegnay ah: kullu man adlaa biwaasitatin, ruux kasta oo ruux ku soo dhowaada, xajabadu tilka alwaasita, waasitadaasaa xijaabaysa oo u diidaysa xoolaha kulli ama qaar ka dhima, yani kulli u diidaysa, lama uu dhaxli karo ilaa awlaad lummi mooyaane. Yani kullu man adlaa biwaasitatin xajabadu tilka, maxaan ku idhahdaa, waasita, waasitadaasa yaa xijaabaysa oo u diidaysa. Kaas waxaan nidhi waa xajbu xirmaan oo ah saddex qaybood. Xajbun bilawsaaf, tilmaan baa kugu dhacday oo ninkii ninka dhaxli lahaabaaba dilayba. Marka waxaa ku dhacday tilmaanta qatli, waa dilaa waaye, qaatil weeye, waxba laga siin mahayo marka xoolaha. Waa xajbu maxaa la yidhaahdaa awsaaf, xajbu xirmaan, xajbu maxaan ku idhaahdaa ashkhaas oo kan aynu ka hadlaynaa, iyo xajbu istiqraaq. Kaas waa xajbu xirmaan. Xajbu nuqsaan oo xajbiga ila waxaan nidhi xajbu xirmaan xoolahoo dhan in lagu diido, iyo muxuu u qaybsanmaa xajbu nuqsaan, xoolaha in lagaa yareeyo. Xajbu xirmaan ee xajbu nuqsaan, qumaati u dhegayso, waxaa u qaybsamaa toddoba qaybood. Afar intiqaal baa la dhahaa, saddexna musaaxamaa la dhahaa, iscidhiidhi baa la dhahaa. Waa qaacidaynayna caawa, qumaati u dhegayso. Kan koowaad waa maxay? Intiqaalun min fardin ilaa fardin aqala minhu. Ruuxan ehlufarad buu ahaa, ehlulfaradkiisii buu taagan yahay, laakiin faradkii weynaabaa laga kaxeeyey, farad yar baa loo kaxeeyey. Waa kii aan hadda mithaalinaynay oo waa zawjkoo kale. Hadduu keligii yahay oo xaaska intay ka dhimato keligii ay ka tagto, xoolaha muxuu qaadan? Nisf. Hadday gabadhaa dhimatay carruur ay ka tagtana muxuu qaadan? Rubuc. Marka waa intiqaalun min fardin ilaa fardin aqala minhu. Intaqala, wuxuu ka guuray, nis buu ka guuray, ilaa muxuu u guuray? Rubuc oo aqala minhu ah. Kaa waa qayb. Qalada labaad waxaa la yidhahdaa intiqaalun min fardin, farad bay ka guurahayaan, ilaa tacsiibin, casabay u guurahayaan. Wixii ay farad ku heli lahaayeen ayaa casabadana uga sii yar, haa, aqala minhu. Maxaa ka mid ah? Waa bint. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay hal gabadh oo isagu dhalay. Maxay xoolaha qaadanaysaa? Nis bay qaadanaysaa. Walaalkeed u keen maanta, maxay qaadanaysaa? Horta soo ma aha intiqaalun min fardin, farad bay ka gurtay. Ileen marka hore nis bay qaadan lahayd oo in farad bay wax ku dhaxli lahayd. Walaalkeed hadduu soo istaaga maxay isla noqonayaan? Casabay isla noqonayaan. Casaba markay isla noqdaan, xoolihii u qaybi. Waagii hore nis bay qaadanaysa, soo maaha? 50. Hadda maxay qaadanaysaa? Thulus. 100kii halaad maxay qaadanaysaa? 33 bay qaadanaysaa iyo in yar. Marka waa maxay taa? Maxaa leedahay? Intiqaalun min fardin, farad bay ka guurtay gabadhii, ilaa tacsiibin, casabay u guurtay oo aqala minhu, weliba ka sii yar, maxaan ku idhahdaa, faradkii. Walaalkeed baana maxaan ku idhaahdaa yaa u keenay, maxaan ku idhahdaa, dhibkaas. Sidaas waaye. Akhul mash'uuma soo maynaa dhihi jir? Yaa markuu walaalku uu xoolaha gabadha ka yareeyo, mararka qaarkood yacni xoolo yar buu siinhayaa. Marka waxaa la yidhahdaa walaalaha, waxaa la yidhahdaa akhun mubaarak iyo akhun mash'uum, yacni walaal barakaysan iyo walaal hoog bay kala yihiin mararka qaarkood. Marka kanoo kale weeye ka hoog ee gabadha xoolaha, maxaan ku idhaahdaa, ka yaraynhaya. Haye, waa xajbu nuqsaan. Hadda ogow baan ku jiraaye. Muxuu ka raray? Min fardi buu ka raray. Muxuu u raray? Ilaa tacsiib, casabuu u geeyey gabadhii walaalkii aqala minhu. Qaybta saddexaad waa maxay? Min intiqaalin min tacsiibin ilaa fardin aqala minhu. Kan wuxuu ka kaxaynhayaa casabo ayuu ka kaxaynhayaa, farad buu geynhayaa.
Faradkaasuna wax ka yar buu, maxaan ku idhaahdaa, yuu helahayaa. Waxaa ka mid ah dee aabbaha. Aabbaha hadduu wiil dhinto oo aabbihii besa uu ka tago, muxuu qaadanayaa aabbuhu? Nin baa dhintay, aabbihii buu ka tegey, wax kaloo daduna meesha ma joogo, 100 halaad buu ka tegey. Haye, kulli odaygaa qaadanaya. Muxuu ku qaadanayaa? Casabuu ku qaadanaya. Fiiri, waa inaa iska ilaalisa faraa'idka bisirri qaamidin. Waa sidan sirta ku duugan faraa'idka waa inaad fahanto. Muxuu markaa odaygu muxuu wax ku dhaxalhayaa? Casabuu wax ku dhaxalhayaa. Dad kale meesha ma joogo. War wiilkaygu xooluhu tabca keenuu leeyahay, 100kii halaadba isagaa la dareersanaya. Haye, wiilkii dhintay baa wiilka tegey, maxaa isku soo hadhay? Wiilka odayga, wiilka awowbu u yahay, soo ma ogid? Laakiin ninka dhintay baa yuu dhalay awowgan, wiilkanna aabbihii baa dhintay maanta. Waxaa isku soo hadhay marka awowgii iyo wiilkii baa, maxaan ku idhaahdaa, yaa isku soo hadhay. Awowgii soo ma ahayn, maxaan ku idhahdaa, casabo ma ahayn. Waxaa la dhihi horta adigu sidaadaba casabo waad ka baxaysaa, xaggee tegaysaa? Ila alfarad. Faradkana aqala minhu, waa wax ka sii yar xoolihii. Muxuu wax ku dhaxlahayaa aabbuhu? Sudus buu wax ku dhaxlahayaa, waa soo marray. Hadduu kaana maca alwalad uu yahay, muxuu wax ku dhaxlahayaa aabbuhu? Sudus buu tegahayaa. Xoolihii oo dhan baa la leeyahay lix qaybood ha loo qaybiyo, hal qayba adeer ka dareerso, shanta kalena yaa dareersanaya? Wiilkii baa dareersanaya. Marka waa min maxaa weeye kaas? Min tacsiibin, casabaa laga raray oo aabbahan, ilaa farad baa loo raray oo aqala minhu ah. Ka kale waa maxay? Wuu dhib yar yahay. Waa min tacsiibin ilaa tacsiibin aqala minhu. Markii horeba casabuu ahaa, casabadii baa loogu yimid, casabadii baa, maxaan ku idhaahdaa, yaa laga sii yareeyey. Haye, waxaa maxaa ka mid a? Waa gabadha walaashaa, ama walaashaa xagga hooyiyo xagga aabba ka walaaltiin ha ahaato, ama walaashaa xagga aabba ha ahaato. Marka ay la joogto, matalan meydku gabadhu dhintay marka ay la joogto, maxay noqonayaan gabdhahaas? Walakhwaatu in takun banaatun fahunna macahunna mucasabaatun. Gabdhuhu waa casabo. Oo matalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhuu dhalay iyo walaashii buu ka tegey. Haye, see loo dhexalsiinaya? Waan ka soo shaqaynay hadda, ogow. See loo dhexalsiinaya? Kayfa nisfa nis say ku qaadan? Maxaa la dhihi? Haye, marka maxay tahay, macasaba mise farad? Haye, feri, maxaa casaba ah gabadhan, maxaan ku idhaahdaa, walaashaa? Gabadhan faradkeeday qaadanaysaa, nis bay wax ku dhexlaysaa binasi alqur'aan. Gabadhaad dhashay adig markay niskii qaadato, maxaan nidhi un? Marka yaa soo hadhay? Nis soo ma ah? Niskii kale yaa qaadanaya? Gabadhii baa qaadanaysa. Marna midna waxay wax ku qaadatay farad, midna maxay wax ku qaadatay? Casabay ku qaadatay. Meeshaa ii taagnow. Gabadhan aad xagga aabbiyo xagga walaala hooye ka walaala ahaydeen, ama aad xagga aabba ka walaala ahaydeen, walaalkeed soo istaaji meeshii. Gabadhiisii horena, gabadhiina ha joogta meesheeda. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisii uu dhalay iyo walaashii iyo walaalkii buu ka tegey. Say noqonaysaa? Horta gabadha yartaa niskeeda qaadanaysaa, labadii kale maxay isugu imanayaan? Okay, gabadhan marka casabada loogu yimid, waxaa weeye waa intiqaalun min tacsiib, casabaa laga raray oo nis ahaa, ilaa maxaa loo raray? Ilaa tacsiibin aqala minhu. Haa, waxaan yaynu kula adkaani, waa wixii aad ku soo martay alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi waa. Ha, aad bay u dhib yar tahay markaad u fiirsato. Afartaas waxaa la yidhahdaa intiqaalaat, way guurguuraan. Waa intiqaal oo farad laga guurahayo ilaa farad loo guurahayo, intiqaal oo casabo loo guurahayo ilaa casabo loo guuranayo, kala bedel, intiqaal oo farad laga guurahayo ilaa casabo loo guurahayo, ama intiqaal oo loo guurahayo casabo ilaa farad loo guurahayo. Afartaa un isdaba mari adi. Ha, mid walbana aqala minhu raaci. Sidaas waa afartaa. Maxaa la yidhaahdaa? Intiqaalaad baa la dhahaa. Waxaan ku dhex jiraa, yayna kaa kala cararin, waxaan ku dhex jiraa, maxaan ku idhahdaa, xajbu nuqsaan, xoolaha oo lagaa yareeyo.
Ayaan ku dhex jiraa. Marka waxaan nidhi waa toddoba, afar waa intiqaalaad, way guur, waa lagaa raray booskaagii, boos kalaa lagu dejiyey. Saddexna maxaa la yidhahdaa? Musaaxama, waa cidhiidhi baa keenayba. Cidhiidhiga koowaad ee koonay waxaa ka mid ah, matalan, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay hal xaasa. Maxay wax ku dhexlaysaa? Oo iyo carruur baana la joogta meesha joogta, maxay wax ku dhexlaysaa? Thumun. Soo thumun keligeed ma qaadanayso. Ninkii wuxuu ka tegay afar haweena, maxay isla dhexlayaan? Marka waa maxay meesha maxaa ka jira? Cidhiidhi bes, baabu musaaxama waaye. Kuwaas waxay isku cidhiidhiyeen thumunkii bay isku cidhiidhiyeen. Waa qodob. Tan labaad waa musaaxamatun bitacsiib, casabadii bay kuwaas waa musaaxama bilfarad weeye, ma ogtahay? Kanna waa musaaxama bitacsiib. Waxaa ka mid ah nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hal wiil, 100 halaadna uu ka tegey. Xoolaha yaa dareersanaya? Yaa qaadanaya? Wiilkaa qaadanaya. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey 100 halaad iyo 10 wiil. Haye, say noqonaysaa? 100kii halaadba 10ka wiil baa qaybsanaya. Marka waa musaaxama bitacsiib, casabadii baa maaragtay yaa laysku arkay. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Musaaxama bilfaraa'id waa furuud, waa kii aan soo sheegnay haweenkii. Musaaxama bitacsiibna waa maxay? Waa wiilashan iyo gabdhahan iyo dadkan faraha badan ee hadday keligeed tahayna keligeed qaadan lahayd, haddii dad la siman ay joogaanna xoolaha lala wadaagsanaya. Marka maxaa la yidhahdaa faraa'idka? Xajbu nuqsaan oo musaaxamo ah la dhahaa. Ha, ama musaaxama bilfarad ha ahaado, sida haweenka afartahe laysla qabo, ama saddex haweena laysla qabo, ama laba haweena ha laysla qabo, ama ayeeyooyin ha ahaadeen, waa musaaxama bilfarad. Musaaxama bitacsiib waa maxay? Waa wiilasha ilmo adeerka. Nin baa ka tegay adeerkii oo keliya, xoolahoo dhan isagaa qaadan lahaa. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay afar adeeradiisa. Xoolihii yaa qaybsanaya? Adeeradaasoo dhan baa qaybsanaya. Musaaxama waxaa la yidhahdaa bitacsiib. Musaaxama bilcawl wax la dhaho waxba kana isku dhibina, waa gaari doonaa isagoo sidiisa baaba oo u guntan oo baaba cawl la dhaho ayaan gaadhaynaa. Waxaa lagu weydiiyey Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu oo khudbada u taagan. Calina waa kaan soo sheegnay dee, dadka ugu haysta faraa'idka ayaa la weydiiyey. Indhuhu isku qabtay, wuu yaabay, mas'aladan waa sidee? Masale faraa'idka lagu yaqaanayba ma aha. Markii mimbarka isagoo saaran oo khudbada akhrinhaya la weydiiyey, unbuu aayar si saxa u jawaabay. Saarat thumun, wuxuu yidhi, bitaasuucaa, gabadhu thumun bay ka guuraysaa, xoolaha 9% bay qaadanaysaa. Cawlka iyo waxaana keenay waxaa la isla qabsaday xoolihii meesha yaalla. Waana gaari doonaa masalada iyada. Intaas baan caawa insha Allahu tacaala ku ekaynayna. Yani waxaan rabaa inaad fahamtaan baabkan waa baab saa u adag oo saa u jilicsan, waxaan ujeedaa oo fahamka u baahan faraa'idka, waana inta uu faraa'idku inta badan, maxaan ku idhaahdaa, uu ku wareegaysto. Haddaad baabkan fahamto, wax badan baa, maxaan ku idhaahdaa, yaa kuu kala bixi. Waxaan laqmaynaynaa midka koowaad. Fiiri, wuxuu leeyahay: waljaddu maxjuubun cala almiiraathi bilabi fi axwaalihi athalath, watasqutu aljadaatu min kulli jiha bilummi fafhamhu waqis maa ashbaha. Waxaan rabaa habeen dambaan kusoo celinaynaa inaad laakiin fahanto kitaabku inuusan dhib badnayn. Muxuu leeyahay? Waljaddu, awowgu, maxjuubun waxaa lagu xijaabaa can ilmiiraathi, miiraa dhaxalka waxaa lagaga xijaabaa bilabi, aabbaha lagaga xijaabaa, aabbaha xijaaba awowga. Fii axwaalihi alaaa, awowgu saddexdiisa xaalaba, yani awowga ama marra farad waxa ku dhaxlo, marra casaba waxa ku dhaxlo, marna casabiya farad ha isugu dhaxlo, wuxuu doona ha ahaado. Aabbaba hadduu meesha taagan yahay, awow waxba uma yaalo. Waa qodob. Wa tasqutu ljadaatu, ayeeyooyin oo dhanna way dhacahayaan, min kulli jiha, dhinacay doonaanba ha ka yimaadeene, bilummi, hooyaday ku dhacahayaan, hooyadaa ridaysa. Haa, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey ayeydii aabbo, ayeydii hooyo iyo hooyadii buu ka tegey. Labadii ayeeyoba way joogaan. Yaa wax dhexlaaya? Maamadaa wax dhexlaysa. Ayeeyooyinka yaa caydhiyey? Waxaa caydhiyey hooyada. Maxaa yeelay waasitadii ayeydeed, hooyadeed waxayba ku dhihi: wiilkan soo aniga sababtayda kumaada imanin? Haa, de maxaa kuu yaalla? Anigii baaba, maxaan ku idhaahdaa, taagan. Marka waxaad haysanaysaa qaacidada ah kullu waasitatin, yani waxa weeyaan waasito kulliga, kullu man adlaa biwaasitatin, ruux kasta oo ku soo dhowaada waasito iyo ruux sababtii, Oo ay, maxaan ku idhahdaa, isu yimaadaan, xajabadu tilka alwaasita, waasitadaas iyada ah ruuxaas baa xajibinahaya, ilaa carruurta hooyada mooyaane. Marka maxaan kusoo gabagabaynaynaa caawa? Baabu xajbi waa baab faa'iidadiisu ay aad u weyn tahay, ayna xaaraam tahay inuu ka fatwoodo faraa'idka dhexdiisa oo uu dad wax dhaxal siiyo isagoon baabkan, maxaan ku idhaahdaa, si fiican aan u sugun oon ilmaam fiican iyo faham fiican aan ka haysanin. Waxaa xaaraan ah inuu, maxaan ku idhahdaa, faraa'idka uu dad wax dhaxal siiyo, sababtoo ah wuxuu hadhow samayn doonaa, dad buu madaxa isu gelin doonaa. Ruuxan wax lahayn, saxaabadayba ka dhacdayba, waad ogeyd, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay buu yidhi, hebel intaasuu leeyahay, hebel la u geeya Cabdullaahi ibni Mascuud, kollayba wuu igu raaci doonaaye. Markii loo geeyey wuxuu yidhi: "Wallahi inaana ku raacaynin, weligay baana ku raacaynin, waaban lumay," buu yidhi, "haddaan ninkaa ku raaco. Seen ugu raaci? Waaba masale khaldan." Saxaabigii markii loo geeyey muxuu ku yidhi? Caalimkaasu intuu dhexdiina joogo mar dambe su-aashaasoo kale hay weydiinina. Faraa'idka Cabdullaahi ibni Mascuud iyo Cali ibni Abi Taalib iyo Zayd iyo, maxaan ku idhaahdaa, Cumar iyo dadka, maxaan ku idhaahdaa, ha loo daayo. Insha Allahu tacala caawa intaasaan ku khatimaynaa, laqmadana insha Allah habeen dambaan dhammaystiraynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.